Waxaynu arki jirnay cadowga Somaliland inuu ka dibadda ahaa. Maanta waxaynu ku bilaabnay cadowgii Somaliland ee gudaha. Qolo madax dhaqameed ah oo madax dhaqameedka Somaliland baanu nahay lahayd oo maalin dhowta Puntland ka hadlaysay, uu u horeeyo ninka la yidhaha Buurmadow. Labaan kala garan waaya inta badan, Badmadow iyo Buurmadow baan inta badan soo ayaan kala saari kari waaya. Markaa ninka Buurmadow la yidhaha ee boqorka sheeganaya, yacnihii sharcigii qarankan lahaa iyo dastuurkii la dhigtayba uu burburiyey, dembiile qaran weey. Maanta mar haddii uu intuu isagoo Puntland jooga uu ka hadlay masayrkii qarankan lahaa, madaxweynihii qarankana been ka sheegay, uu yidhi madaxweynaha qaranka ay soo diray, ciidamadana waa la kala rarayaa. Taadeer waxaan leeyahay sharciga cid ka weyne ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa, madaxweyne, sharcigu ha shaqeeyo oo ninkaas sidii loo qaban lahaa, yacnii xabsiga loogu taxaabi lahaa, sharciga la horkeeni lahaa inaan aragnaa wanaagsan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba tallaabo sharciga waafaqsana laga qaado. Isaga iyo kuwii tegeyba waa same, waa isku mid. Isagaa hogaaminayey, isagaa la socday. Waxaan leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado. Ilaa haddii kale nin waliba intuu meel ka degu ka hadli doonaa oo odhan doonaa anuu meel hablaaye matalaya, anuu Somaliland ka socda. Maseerka ummaddan in lagu ciyaaro maaha. Madaxweyne, sharcigu inuu sarreeyaa wanaagsan. Hadduu sharcigu wax qaban waayo, dee qarannimadii baa inaga burburaysa. Waxaynu u baahannahay mar labaad iyo mar saddexaadba sharcigu waa inuu shaqeeyaa, sharcigu waa inuu shaqeeyaa, waa in sharciga la hor keenaa. Buurmadow mar labaad iyo mar saddexaadba maaha waxa uu suurta gashay oo hore ugu suuro gashay siduu qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland u burburin lahaa. Maantana waabu caddaystayba, dee isagaaba caddaystayba oo miidiyaha ka hadlay isagoo Puntland dhex jooga. Waxaan leeyahay sharciga ha la hor keenay madaxweyne. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadis. Qarannimada Somaliland in lagu safaad la geliye maaha. Ninku mar hadduu madax dhaqameed iyo dee qaadhaanka ka soo wariyay reerkooda, war Ceel Afweyn bay shaqaaqa ka jirtaan buu ka shaqeeyo, waa shaqadiisiiye. Waxaanuu madax dhaqameed u yahay dadka isdilaya, masaakiinta isku dhacaysa wey. Maxaa shaqaaqadan Ceel Afweyn ka soo noqonaysa uga shaqeeyo intuu Puntland uu ka sheekaynayo, Somaliland Puntland uga sheekaynayo? Muxuu ugu shaqayn waayey dadka masaakiinta isdilaya 24-ka saacadood? Adeer, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay madaxweyne, sharaftaada iyo karaamadaada ha ku ciyaarin. Qarankan iyo ummaddanna waad u dhaaratay adiga laftigaagu. Madaxweyne, sharcigu ha shaqeeya madaxweyne.